Waxayse maskiin iyo xunkaa doqonka ah. Ilmahaagi baa baahan, ilmahaagi baa looga dawarinayaa TikTok. Ma raganimaa sheegi kartaa? Maxaad ka caytamaysaa adaaba maskiine? Ilmahaagii iyo naagtii ay qabtaa dawarsanaya halkaan joogo, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxamed Cumarna waa ceebaysay.
Waa 30% aa raadinaysaa, waa
War maskiinaa tahay, cunugaaga dawayso. Hadda hadday dowladda Maraykanka ku ogaato cunug baasaboor Amerikaana leh ayaad intaad meel ku dayacdo aad ka dhuumanay, haddii lagu ogaado xabsi baad ku dambaynaysaa. Hadda waa baqbaqleeda, futadaad kala qaadaysaa balaayo. Marka hore ma silacaa ku soo korto hooyadaa meel silac kugu soo koriso? Ninkaan nimanka FBI da loo dirayaa, wax kaloo xaala ma leh.
Anigu bale ma arkin, kama arkin. Daahirow.
Programkaaga waa duubayaa, kow dheh.
Haye.
Kaamirada si fiican isugu aadinaysaa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa wiilkiisa magaciisa, dhalashadiisa, ninka kaa dhala magaciisa, meesha uu ku nool yahay, adiga magacaagoo saddexan. Intaa markaad sheegto waxaad raacinaysaa cunugaaga dhibaatada haysata iyo dhibkan uu ninka kuu geystay.
Dhakhtarkii warqadiisii baan hayaa. Dhakhtarku ku dhashay.
Waa ii soo diray horta. Intaan ku dhahay dhegeyso, aniga dhegeyso horta. Ma isla shaqayn karnaa?
Haye.
Baashu xaniir taaganta, baashu xaniir taaganta uma baahna.
Haye, Sax.
Ya.
Sax.
Soco, ee magacaaga bilow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Sheikh Nuux.
Nimco Sheekh Nuux, xaggee joogtaa?
Kenya, Nairobi.
Kenya, Nairobi aa joogtaa, meel fiican la joogtaa oo lagala hadli karo. Ee wiilkaaga Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa?
Islii. Islii. Waxaa la dhahaa Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac.
Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac waa Amerikaan soo maaha?
Waa American citizen.
Aabihiis maxaa la dhahaa?
Cabdirays Maxamed Jaamac.
Waa Amerikaan soo maaha isagana?
Haa.
Maxaad ka cabanaysaa oo maxkamadda u timid?
Waxaan ka cabanayaa abuse-ka uu nagu sameeyey aniga cunugaas oo 3 bilood jira ilaa iyo hadda cadaadintaa uu nagu hayo oo social media iyo cid kastiba aragto, oo ay ka mid tahay inuu cunugiiga soo daaweeyo, inuu biilo, inuu la hadlo uu block gareeyey iyo wixii la mida.
Okay, marka cunugan wuu gaajoonayaa.
Wuu gaajaysan yahay, guri ma haysto, dhakhtar ma haysto. Beddelka carruurta laaleego la midka ah ay si fiican wax u bartaan, si fiican loo daweeyo. Aniguna waan jiran oo keli baa layga hayaa, naftarkaygaa midhikaalo u baahan.
Cunugan Amerikaanka baasaboorka see loogu qaaday?
Waxaa loogu qaaday sidaa uu adiga kuula hadlo, nin xaakima ula hadlay, ninkii baa warqad ii qoray iyo nin kale oo weliba aan anigu dee u tegay oo ummadda dariskana way arkayaan dhibaatada iyo culayska ay haysta. Ilmo yaroo 3 bilood jira moogta, waa aad buu da'yaraa markii sharciga maxay toy loo qaadayay. Mar horay ahayd, mar baa la kansalay oo haddana dib dambe haddana.
Cunugan hadda Amerikaanka, cunuga Amerikaanka indhahu ka dhacaya.
Waa jiran yahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, been idinma sheegayo. Reportkii indhaha waa hayaa. Ma biilo. Markaan taleefonkayga uu arko wuu igu jaraa. Faamilkiisa igu ku support garaynaya, walaalihiisa oo weliba gabdha ah, ilma adeertiisa ku jirta oo la mid ah oo iga caqabadaynaya
Marka cunugaani wuu xanuunsan yahay soo maa? Cunugan Amerikaanka wuu xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay, indhaha laga hayaa, wuuna gaajaysan yahay. Wuu xanuunsan yahay, wuu gaajaysan yahay, wax ma barto. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan, waa la igu gooyey. Ani xataa faamilkayga walaalahaya lamida isagaad moodaa inayba la socdaanoo weligii qof keliya dulmigaa la igu hayo. Walaalkay kama hadlo, walaashay kama hadasho, hooyaday kama hadasho, ehelkayga kalena iima dhowo, waad og tahay oo waxay jiraan xaggaa iyo Garow meel ka shisheysay faamilkaygu jiraan.
Dowladda Maraykanka inay kula soo xiriirto oo cunuga lagaala hadlay arrintiisa, maadaama uu Amerikaan yahay, diyaara u tahay?
Diyaar baanu ahay ina cunuga hooyadiisaan ahay layla kaxeeyo, layla soo daaweeyo, haddaan raba aan soo noqdo.
Okay, ka bax marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku jir marka, igu jir. Haddartaan la kala baxayaa marka. Ku jir.
Baashaan cunugan xaq uu leeyahay.
Daahiro, aan kugu daray sharci oo American ama gabadha sharci Kenyaan ma leedahay, weydii.
Haa, kuweyna sharci Kenyaan.
Midda kale Ninkan Kenya ma kasoo degtay, ma yimid?
Haa, wuu yimid markii dambe.
Sanadkuu yimid? U sheeg Daahir sanadku yimid iyo meel markuu soo degay.
May wal hela wax sana hela iska dhaaf. Anaa hela iska dhaaf. Aniga u kalsoono almar isug.
Bal Daahir suu ku caayay dee, arag qofkaasaa laygu xidhiidhiyo aniga isilciyey.
May wax dhiba male, wax dhiba male. Aniga ii dhaaf.
Wuxuu kuu geystay, Daahir oo ka raalli ahow dee, wuxuu kuu geystay aniga.
May waa iska baqbaqaya waxaan marka waxaan lusarada iska baqbaqaya waxaas caayda maanta sii caayan xumi waxaas waxa maahay. Sababtoo ah shaqadan wadaa culus, ma fahamta?
Sheekh iyo shariifna ma kala yaqaan, nin dhan oo qaaliyana saas ugu xadgudbo uu ku yiri kuma aqaani iga tag. Yaab waa la yaaba.
Waxaas waxa maaha. Hal mar isu, hal mar isu. Marka muhiimadda hadalkaaga waxaa weeye cunugaagu caafimaad ma haysto, lama biilo.
Waa gaajaysan yahay.
Okay.
Waa la abyuusaa, wax ma barto. Intaasaa cunugayga haysata, indhahana caafimaadkaana lambar wanka ah.
Nairobi.
Caafimaad ma haysto.
Nairobi ula joogaa.
Nairobi buu joogaa. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan. Ilaahay iyo macalinka madarasada bes iyo aniga, cid kaloona garab taagan ilmaha yarka macalinkaasaa ii naxo iga haya maalinta intaan suuqa ku maqanahay. Intaan uga imaanaya xitaa way qatan yihiin oo habeenkii baan suuqa ka imaadaa, meel banaanaan dharka ku gadaa. Mararka qaar baa dowladdu dharka igu qabsataayo, iga qaadataayo, ama ay xidhi gaadhaan ama ay xidhaan. Intaan is idhaahdo carruurtii baad ku ordaysaa ee dadka ka horma. Waana la ogyahay dowladdiina ina ogoleen meelaha banaanka dharka lagu gado. Caqabadaasaa xitaa ay haysata.
Sug.
Daahiro, gabadha safaaradda Maraykanka xataa way tagta, waxa laga soo dhamaa weydiisid.
Sug hal mar.
Ninka waa in la soo xiraa. Bay nagu taanaga daarooda waxaas inay dhacaan wallah.
Ha.
Warqad waarana usoo jiro xir faamilkiisa
Adiga hal su'aala ku weydiinayaa. Adiga hal su'aala ku weydiinaya, wiilkaaga magaciisa koowaad maxaa waaye?
Kaale maalin hore maa keenteen sawirkiisa isaga meesha?
Daahir B.
Waa beentii.
Waa beentii.
Lama waraysto, yaa waraysta?
Wax sawirkiisa la keena ma laha. Waa beentiis.
Qolka Daardiin, qolka daardiina lagu gubo, Dairo.
Waxaa kuu sheegayaa Wiilkaaga Jaamac maa la dhahaa?
Lama keenin, lama keenin. Ma ahayn sawirkiisa, sawirkiisa ma ahayn.
Soo dir.
Dhalashada baalkeeda uu yar sawir yar oo madow buu ahaa kaasi.
Adiga Adiga iska daa, baasaboorkuu ku qoran yahay, sharcigu Maraykanka ku jooga wiilkaaga magaciisa saddexan oo taaye.
Sug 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 sug, hal mar suga, hal mar suga.
Wuxuu ku qoran yahay baasaboorka lambarkiisaan kuu soo diray buu ka weyn ay ku qoran yahay walaal.
Baasaboorku ku jiraa.
Magaciisa oo saddexan Muscab Cabdirays.
May, waa u diray. Magaciisa Muscab, haa, Muscab Cabdiraxmaan iisuga hadda soo qoraya.
Sug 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 sug.
Cabdirays.
Sug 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 sug, dhegeyso. May maqlaysaa? Ku jir qadka.
Waa ku maqlayaa Daahiro, waan ku maqlayaa.
Baasha annagaa uru bixinin, annagaa madax u bixinin. Soomaalinimo u baahna baashaan. Dadkan gaalada ka baqaa, Ilahay kama baqan.
Walaalayaalow, tolkiis caawa Cumar Maxamuud way imaqlayaan, Soomaali oo dhani way imaqlaysaa. Dulmigaan sheegaya ma aragtaan mise ma aragtaan? Ilaahay idinkoo ka cabsanaya, anoo umulu iga dhaqaajiye dadkooda walaashiisaa shalayda ay aflagaadhaynayso Nairobi la joogto hadalla aan hooyaha
Dhegeyso. May maqlaysaa? Iska dhaaf waxaan kale.
Haa.
Cumar Maxamuud dhaaf.